Hindigaa meesha kala tag, filinka Hindigaa meesha kala tag. Dadkay caawiyaan miya? Aayad Qur'aana waaye, ahla Qur-aanka idiin soo qoraaya. Marka aayad dhan Qur'aana waaye, aayado Qur'aana waaye, xataa hal aayad maaha. Ahla Qur-aanka way wada fahmeen. Waa fahamsan maa? So if you know the Quran, you know why they own all those companies. Not because aakhire nasiib kuma laho, adduunyaday nasiib ku leeyihin. Waxaasoo dhan waa mida adi iska dhaadhacsiisay. Yeah. Qofka Qur-aanka yaqaano waa og yahay maxay Yuhuudda ugu awood badan tahay markay maaliyadda noqoto. Ilaahayaa la rabo, waxaa ka qaban kartid male. Waa kusii wadanaynaa, istikfaar aqrinayna insha Allahu tacaala. Sayid alistikfaar aqrisanayna. Way kacayaan, way dhimanayaan, way kacayaan. Ilaaha ugu talagalay. Ma fahamtay? Nacima shaqayso. Adduunyada hamiga keliyoo leedahay inaad tuugsato hadday tahay, lixda lixaadaa qabtaa. Ilaahumaa qof bini aadan dharkiisa dhaqdid. Shaqayso ee ha kaa dhaadhacda in xalaasha la shaqaysan karo. Giftiga aniga iisoo xawil ku te. Intaa waxaasoo kale kugu soo xawili lahaa, waa ku dili lahaa ilaa aan kaa dhiga bini aadan shaqaysana. Duqdan ha isku daandaansayaa ku dhow shaqaysanayaan. Waa dadka waxaa tahay in adeerkeeyo Yurub jooga 50 sano, hal maalin inuu isoo wacay $1 iguma sheegto. Abtigay naagtuu qabay cunuga ee dhashay weligeed isma soo wicin, imana biilin. Noocaasaa tahay, noocaasaa tahay. Ma taqaanid bini aadamku inuu saan dhaho, inuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhihi karo, uu cuni karo wuxuu asi kusoo dhibtooda, uu cuni karo, uu wax ka samaysan karo. Waa wixii dagaalka laga dhaxlay. Waa kasii soconaynaa istikfaarta. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب، اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa taasna waa dhameynay. Xamdiga akhrisanaynaa. Hadday maalin kuu tahay, allaahuma ma asbax. Hadday habeen kuu tahay, allaahuma ma amsa. Wayaaka habar macaanto. Allaahuma ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماتي. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماتي. سبحان الله بحمده عدد خلقي، عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماتي. سبحان الله بحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماتي. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحبه ربنا وترضى. اللهم آمين، اللهم آمين. Wax yaraa idin la rabaa inaan idin sheego. From January 2023 till today oo Jimco tahay, yaa soo maaha? Jimco soo maanta maaha? Jimcadii ugu farxadda badneed ee maanta ii ahayd. Bini aadan ma ugu faanaay, bini aadan sanka kama gelgelinaaye. I just wanted to say Ilaahow Rabbiyo, mahadaan dhammaanin, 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 adduunka la eg, wax kastoo abuurta la eg, khalqigaaga mundi aa bilowday qalinka inuu qadarta qoro, qadarta dhan uu qalinkaas qoray maalintaa abuurtay, qadar kasto khalqigaaga ku saabsan, xaraf kasto oo Looxil Maxfuud ku qoran in la egaa Ilaahu kuu mahad celiyey. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Jimco maxay ahayd? Ilaahay bas le, Ilaahay bas le og. Wax adduunyo ku saabsanna saas uma aha. Hadda lacagay sameeyse iyo haysdhihin, absolutely not. Wallaahi, bilaahi, wallaahi, bas inaa dadka hortiisa Ilaahay ugu mahad celiya basa iga haysay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wallaahi, Ilaahay wax kastuu jecel yahay, waxaa ogahay iyo waxaanan ogeynba, wax Alle iyo wax Ilaahay raalli gelinayo in la eg, bilaa xisaab ayadoo ah, bilaa xisaab ayadoo ah Ilaahay u mahad celinaa. Wallaahi, wallaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Idraagu waa shay muhiim ah. It can come at any minute, at any minute. Change can come at any minute. Bini aadan immune ah ma jiro, bini aadan immune ah ma ku jiro. Wallahi, alxamdu lilah, subxaana mughayir alaxwaal, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Adigana maaragtay farxadaa kuu rajeynaa. Intiina meeqaa tihiin? 600 iyo wax la jiro. Ilaahay waxaa kaaga rajeynaa farxad ku cajabis geliso. Sax maa u dhahay? Ilaahay waxaa kaaga rajeynaa mid jooga iyo mid maqan farxad ku cajabi geliso, ku cajab geliso. Haa, taasaa saxan. Farxad ku cajab geliso oo just between you and Allah keliya oodan bini aadan sanka ka gelgelin, qof ugu faanin, Rabbigaa iyo adiga, mid ku cajab gelisa Allah ku waafajiyo, yaa Rabbi yaa Raxmaan, oo tayda million times ka fiican Allah ku siiya adi dhegaysanaayo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Just waa kula jecelahay, maadaama aniga alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waxaan jecelahay waafajiyey, adna waa kula jecelahay. That's all. Allahuma salli wasallim baarik calaa nabiyina Maxamed. Okay, waa kasii soconaynaa. اللهم اكفيني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، يا رب يا رحمن. Waxaan akhrisanaynaa ducada murugada. Ilaahu qof kastoo maanta murugaysa, mid wax ku dhiban, mid wax raadinayo, mid khayr ka maqan yahay, Ilaahu qof kasta maanta, midka naga maqan iyo midka jooga, Ilaahu murugada ka warqaad. Ilaahu khayr una filin qof kasta sii, noloshiisana the right track, jidka saxda, Ilaahay qof kasta noloshiisa Allah ugu aadiyo, ya Rabbi ya Raxmaan. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء همي وذهاب حزني ونور صدري. اللهم آمين يا رب يا رحمن، يا رب يا رحمن، يا رب يا رحمن، يا رب يا كريم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa taasna waa dhameynay.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا أرحم الراحمين يا كريم يا الله. Waxaa akhrisanaynaa, taas waa dhameynay. Xawqalada 10 goor akhrisanaynaa. Laa xawla walaa quwwata illaa billah, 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 laa xawla walaa quwwata illaa billah. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa. 19ka duco yar yarka akhrisanaynaa. Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. استغفر الله واتوب اليه. لا حول ولا قوه الا بالله. حسبي الله لا اله الا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم ارزقني من حيث لا احتسب. اللهم رضاك والجنه. اللهم احشرني مع نبيك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم احسن خاتمتي. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قني عذاب النار. اللهم اجعلني من اهل الفردوس. اللهم امين، اللهم امين، اللهم امين. Waxaa akhrisanaynaa, taas waa dhameynay. Faatixada akhrisanaynaa. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, qof kasta maanta furaha noloshiisa uga dhig faatixada, furaha khayrka uga dhig, furaha waxqabadka uga dhig, furaha cilmiga uga dhig, furaha uu wanaagu dhan uu kala kulmi lahaa. Ilaahu maanta faatixada qof kastoo maanta annaga naga midoo akhristo, Ilaahu dhibka ka kor qaad, Ilaahu farxaduna filayn la kulmi, Ilaahu nolosha u toosi, Ilaahu cilmi iyo caqli iyo diin iyo cibaado anfacdo sii una ku dhibtoonin. Qofkii maanta akhristo annaga naga mida, yaa Rabbi yaa Raxmaan, noloshu ha u toosto yaa Rabbi, meeshuu Ilaahay jecel yahaa oona dhib ku ahayn Allah u mariyo, oo ku liibaana adduunyadiisa, aakhirana firdows insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaga dhan aan faatixa aqrina, adigana ummadda u ducee, maaha keligaa. Stop being selfish. Okay? Ummadda u ducee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma aamiin. Duco yaraa jirto, meelay iiga imaatay maanta ma ogi. Waxaa ogaha bas Ilaahayaan weydiisanaa. Tiki tiki tax comes. Probably waxaa i weydiinaya haddaadan aqoonin what is tiki tiki tax is a metaphor. Waxaa rabta way imaanaya. May fahamteen? Beri samaadkii yaa yaraantii iyo shaqadii iyo businessyadii ducadaasaa dhahaa ya lahwi calaya bisinka beesinka meel kasta iga soo geli in laygu tuuraya baasho umalaysaa. Marka maadaama ay happy day ii tahay, yaa ducadaasaa rabaa inaan kugu duceeyo. Okay, yaryariiskoo dhan dhagaha la furo. Meeshaasaan ka aqriya ma xasuusto inay shaqaynayso oo Ilaahay mar kastaan weydiista isiin jira lee ogaa. Marka waxaa dhihi jiray, wallaahi billah, Ilaahay ila og, ya waxaa dhihi jiray, Ilaahow min kulli fajin, xataa group originalka ducadaas u yaqaanaa, Ilaahow min kulli fajin waxaa aniga rabo been makuu sheegay. Ilaahay risqigaan weydiisan jiray ducadaas markay tahay lacagay lacag direct Xataa biyo ismarin shaqadeeda anoo dhihi waxaan dhihi, "Ilaahu meel kasta iga soo geliyaa," dhihi jiray. I don't know meeshaan ka keenay. All I know, that duca worked. Ma fahamtid? Marka Ilaahu min kulli fajin, ya min kulli faj, yacni meel kasto oo noloshaada ka mida, xalaalan dayiban oo risqi ah oo wax kastoo ku anface haba yar Allah ku sii maanta, midkiina maqan, midkiina joogo, min kulli faj, dhinac kasto Allah kaa soo geliyo khayr iyo risq iyo farxad. Anigana sidoo kale, yaa Rabbi. That is one of my favorite ducaas. Ma fahanti? Ilaaha ku siiyo, Ilaahay aniga hay siiyo. Jimca waxaa waaye oo aad iigu qaali ah. Marka waa kaasa, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Marka waxaa dhihi jiray, "Ilaahu min kulli fajin umam ani khayr iyo aho khayr waaha, Ilaahu waafaji, min kulli fajin risqan xalaalan dayiban iiga keen." Ilaahay jiha kasto khayr oo isoo gelin jiray. Haadaa min fadli Rabbi. Marka waan kula jecelaha maahane, aniga inaan khasaaro ma rabin ducadaaseyto. Hebelaan ka keenana ma dhihi kar Ilaahay amarkiisa. Marka maanta laba duca, maalin habeen horena ducaa aan save garaystay, maantana ducaan save garaystay. Warka waa akhrisanaynaa, waa soo xasuustay. Weli ma xifdinin labadan duco, laakiin waa xifdin doonaa caawahe. Maalin hore mataqaanaa, ani wax kasta waa save garaystaa markaan khayr arko. Aayad waaye. Marka waxay ku dhammaanaya aayaddaasayto, waa markii aayadda uu weydiisanayay, maaragtay, "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wamin duriyatii rabbanaa," maaragtay, aayaddaas kadib ay ku jirtaa, "Ina Rabbii la samiicu ducaa." Indeed my Lord hears all prayers. Ilaahay ma ku maqlaaya haddaa maanta is leedahay waxaan waa ku ducaysatay, cid ku og male, waxaas yoo shaydaanka kugu soo sheegin aayaddaaniinta intee la geyna. Ina Rabbii la samiicu ducaa. Ahla Qur'aan waa isfahana, soo maaha? Mar kasto isdhahda ducadaada intee jirtaa iyo isdhehaysa, mataqaana, Ilaahay waa kii maqla duca kastoo ku ducaysatay. Ina Rabbii la samiicu ducaa dheh. Aayad Qur'aan waay, maba shaydaan maba hadli karee. Mar kasto oo doubt iyo ay kusoo gasho, waa lii duceeyey laakiinse wallaahi tii Ilaahay aa dhiman, abadan abadan. Mar kasta maxaa, wallahi wax kale uma save gareene, wax kale inaan nafteeda soo xasuusiyo. Waxaan rabaa xataa inaan ka samaysto tikitiki taxyo aan ofiskeyga ku dhadhajistaan rabo. Injineerkaan u diraa, next thing you know, arrin yaraa laygaga soo sameynaa. Wallaahi ina Rabbii la samiicu ducaa. Okay, marka hami faraxsanow inuu Ilaahay wax kastoo weydiisanaysid uu dhahay waa maqlayaa. Ya Rabbi waa maqla, Ilaahay wax kastoo sheegayso uu maqlooyaa. Don't worry about it, don't even worry about it. Ina Rabbii la samiicu ducaa, la samiicu ducaa. Rabbigay yaa waa kii maqla ducooyinkoo dhan. Marka waa save garaystay taas hotara hadda iga soo horbaxda. Waxaan idiin sheego ducadii oo waxaan soo baxsanayaa oo maalin hore waa xifdin doonaa, laakiin insha Allahu tacaala. Allahuma inni acuudu bika min jahdi albalaa, allahuma inni acuudu bika min darki الshaqaa, allahuma inni acuudu bika min cudaali iddaa, allahuma inni acuudu bika min shamaatati alacdaa, allahuma inni acuudu bika min khaybati alrajaa, allahuma inni acuudu bika min zawaali الnicma, allahuma inni acuudu bika min fujaa'ati الniqma. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ducada maanta aan save gareeyena waxaa waaye: si xun ama u save gareeyey. Allahuma baacid baynii wa bayna, allahuma baacid baynii wa bayna alyowm. Okay. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين يوم، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر، Walaa yabkiinii qadar. Sheekha wuu dhahaya, laakiin commentiga inaan tegay aan sawirtay, ma fahamteen? Marka qoritaankooda Carabiga waa qaldan yahay. Marka, اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. Beautiful ducaa. Marka Ilaahana siiyo, waa baran doonaa iyadana. It's just a matter of time, waa barahaynaa. Anyways, faatixada akhrisanay. Laa Allah Allah rabbi laa ushriku. Allahuma baacid beynii wa bayna. Yaa soo qoray? Binti yaa waaye? Binti Xasan. Xasan gabaraa ku dhacday. Xasan ninka la yiraaho gabaraa ku dhacday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah yaxfadig habayar. Aabahaasayta gabar fiican u dhalay. Anyways, maxay ahayd? Ii sheeg, maxaa akhrisanaynaa? Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay. Haa habayar, Allah ku dhowro. Ducada way dheertaa, waa ogahay meeshaan markuu deeqayso, laakiin intaanay inay qaataan buuka ku dhamaystiraya. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض، لا إله إلا الله رب العرش الكريم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، اصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم هب لي من لدنك خير كله واحفظني من شر كله إنك أنت الوهاب. Ilaah waxaa noo hibaysaa wax kastoo khayr noo ah, risqan xalaalan dayiban min kulli fajin, yaa rabbi, yaa rabbi, min kulli faj, khayr oo dhan min kulli faj, shar oo dhan Ilaahuna xafdi meel kastay naga soo geli lahayd. Innaka anta alwahaab. Ilaahu risqiga hadduu samada ku jiro, Ilaahu iisoo deji. Ilaahu risqiga hadduu dhulka ku jiro, Ilaahu iisoo bixi. Ilaahu risqiga hadduu iga dheer yahay, iisoo dhaweey. Ilaahu hadduu dhow yahay, ii yasir. Ilaahu hadduu yar yahay, ii badi. Ilaahu hadduu badan yahay, ii barakee. اللهم آمين، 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 يا أرحم الراحمين، يا كريم، يا رحمن، يا الله. Waxaan akhrisanaynaa اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتمم علينا نعمتك وانزل في قلوبنا سكينتك وانشر علينا فضلك ورحمتك. اللهم أعوذ برضا اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أعوذ برضاك من سخطك وبعافيتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربي قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، من تحتي نورا، من خلفي نورا، من أمامي نورا، ومن بين يدي وعن يميني نورا، عن شمالي نورا، ومن بين يدي نورا، واجعل في نفسي نورا، وعظم لي نورا. Ilaah haddaan dhimanayna adduunka shahaadadana waafaji iyo nuurkeeda, dhulka hoostiisa camal nuuraayana si aan ku badbaadno, qiyaamada, miisaanka, xisaabta. Ilaahu nuurkaaga iyo hooskaaga kuwa dego Ilaahu naga dhig. Ilaahu jahanamo maalintaa kor mareeno, Ilaahu nuurkaaga kuleylkeeda iyo dhibkeeda iyo xaraaradeeda iyo qabsigeeda iyo xanaaqeeda Ilaahu hana soo gaarsiinin. Ilaahu kuwa dhinac kale bisalaamo ku gudba nooga dhig. Ilaahu Kowthar kuwii tago, xawdkaas tago, nabigooda arko, biyaha Kowthar caba Ilaahu naga dhig. Ilaahu sida wafdi oo kale Firdowsil aclaa noo laga soo dhaweeyaa rabbi samaawaati walard. Ilaahu khudbadaada kuwa fadhiisto, cadamadaada iyo carshigaaga, yaa rabbi, iyo wejigaaga arko, Allaahu nuuru samaawaati waalardi dhaho, Ilaahu nagu dar. Manaabira min annuur kuwa ku fadhiyo, yaa rabbi, biduun saabiqata cadaab.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, sharaftaas iyo cisigaasna sii, aan kuga hor fariisano, ku dhageysano, ku aragno, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, kuwa ku arka naga dhig, yaa arxam araaximiin. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Yaa Allah yaa Raxmaan. Waxaa akhrisanaynaa taas waa dhameynay. Allahuma aamiin. يا رب يا كريم يا الله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Ducadan oo nuurka waa soo hormariyaa umaleynaa, meelaan booskeedii ahaynaan ku aqriyay. But anyways, اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم انصرني ولا تنصر علي، اللهم اهدني ويسر الهدى لي. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي من تشاء منهما وتمنع من تشاء. ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا رحمن. Waxaan akhrisanaynaa اللهم فاطر السماء، اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، اقضي عننا الدين واغننا من الفقر. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa taas waa dhameynay. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه بإذنك من الحق، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يا عظيم أنت العظيم، قد أهمني أمر عظيم، وكل هم أهمني يهول باسمك يا عظيم، اقضي حاجتي وديني يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا كريم يا الله. Waxaan akhrisanaynaa اللهم إني أعوذ بك من نفس لا تشبع، ومن قلب لا يخشع، ومن صلاة لا ترفع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر، والفرج بعد الكرب، والرخاء بعد الشدة. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا رحمن. Waxaan akhrisanaynaa taas waa dhameynay. Allaahuma tan oo nuurkana waa aqrinay, tan awlaadda akhrisanaynaa. اللهم لا تفجعنا في أبنائنا ولا ترينا فيهم بأسا يبكينا. اللهم اجعلهم من سعداء الدارين ولا تبتلينا فيهم. اللهم احفظهم من كل عين حاقد وحاسد. اللهم احفظهم إن غابت أعيننا عنهم بعينك التي لا تغفل ولا تنام. اللهم آمين، اللهم آمين. Ilaahu kan guursan guur xalaala siiyo, awlaad saalixiin ah. Kan guursada awlaad xalaala siiyo oo saalixiin ah oo caafimaad qabo. Kii ka xanuunsan yihiin, Ilaahu Rabbi Raxmaan xanuunka uga kor qaad, ajir adduunye iyo aakhira sii. Ilaahu Rabbi Raxmaano kan oo haystana qurata acyun uga dhig, yaa Rabbi yaa Raxmaan.